Inanta xaalkeedu markuu aad u cuslaaday, xanuunna ay la seexan weyday, ayaa waxay gaadhay inay waalidkii iyo ehelkii ku tiraahdo: "Labadayda keliyood mid ha la ii iibiyo, hana laygu daweeyo."
Labadayda keliyood mid ha lay iibiyo oo ha laygu daaweeyo waa ereyada uurkutaallada iyo xanuunka ku haysa hooyo iyo aabba danyara oo awood u haynin dhaqaale ay dhakhtar ku geeyaan ilmahooda. Aamina Siciid Jaamac waa macalimad Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo bari jirtay dadka in badan, balse iminka waxay la daalaadhacaysaa xanuun dhegta ka haya, kaasoo aanay u haysanin dhaqaale ay dhakhtar ku tagto. Sidoo kalena dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xanuunkeedan dalka dibadiisa wax lagaga qaban karo. Culimada gobolka Togdheer uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa ku booqday guriga ay ka tegan tahay Burco, waxaanay ummadda Islaamka ah ka codsadeen in lasoo caawiyo Aamina.
Maanta waxaanu joognaa xaafad ka mida xaafadaha Burco. Inan baanu ku soo booqannay xanuunsanaysa. Inantaasi waa inan dhowr iyo 20 jira, xaafidu qur'aana, macallin qur'aan muddo ahayd, iyadoo 12 jira bilowda inay qur-aan ka dhigto. Xaas bay yeelatay, ninkeedu nin shaqeeya maaha, nin ardaya. Afar ciyaala bay dhashay. Ilmihii ugu yaraa isagoo xanuunsanaya ayuu dhashay. Markii dambena keli baa laga saaray. Inantaas muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah iyo ka badan xanuun baa dhegta kaga dhacay. Qaliin baa Hargeysa lagaga sameeyey. Qaliinkii waa si xun baa lafta wax loo yeelay. Laftii hadda infection xun baa galay, way iscunaysaa, burbur badan baa galay dhegta iyo dhinaca madaxaba, lafaheedu waa burbureen. Hawshaas 2 sano, 3 sanaba waxay u joogtay oo dantu iyo duruufu u saamixi waayeen dhakhtar dibadeed in loo qaado, oo intaaba lalahaa dibadda ha loo qaado. Adigu maanta inanta xaalkeedu markuu aad u cuslaaday, xanuunna ay la seexan weyday, ayaa waxay gaadhay inay waalidkii iyo ehelkii ku tiraahdo: "Labadayda keliyood mid ha la ii iibiyo, hana laygu daweeyo." Marka xaaladdu halkaa martay, xaalad culus bay noqotay. Anigu aqoon umaan lahayn. Xafiiskay igu yimaadeen, culimmada kale u yimaadeen, hawshii bay u bandhigeen. Waxaanu aragnaa hawshaas ugu horreyn, wejiga ugu horeeya bilow ahaanba in loo qaado wadamada hadda dadka lagu soo daweeyo, dhowr iyo 20 kun oo dollar ugu yaraan ayaa wejiga koowaad aanu isleenahay waa lagu ama bixin karaa. Cid kastoo maqalka iyo muuqaalka iyagu u gaadho inay hawshaas inanta xaafidu qur'aanka ah, da'da yar, macalimadda ah, ubadka ay dhashay ay ku xanuusteen, iyaduna hadda xanuunka la ilka daran muddada badan, inaynu u gurmanno insha Allahu tacaala, una ducayno, garab istaagno, si Alla subxaanahu wa tacaala dadkeena caafimaad u siiyo. Jazaakum Allahu khayra. Telefoonaduna waa kuwii aabbaheed iyo hooyadeed, shaashadaha ku arki doontaan insha Allahu tacaala.
Runtii arrintan dee culimmadu sheegtay, odayaashu sheegeen, inanta aabbaheed ka warramayey, waa arrin dee runtii qiimaynteeda leh, waayo qofna ubadkiisa iyo cidda uu ka mas-uulka yahay cid kale uma bandhigo hadduu wax u qaban karayo oo isagoo wixii laga doonayo uu qaban karayo. Waa awood ka baxday isaga awooddiisii oo uu qaban kari waayey. Dadka muslimiinta ahna uu la soo cawday. Muslimiintuna waa isku cad keliya weeyaan, waa naf qulay wada leeyihiin, waa isku mid. Mid ka mid a haddii uu dhibaata soo gaadho, dhammaantood way soo wada gaadhaysaa. Sidaa darteed inantaas waxaa runtii naxdin gaara ah markay soo gaadhay arrintu, haddii waxba la waayey, aniga aan keliyahayga qaar ha la iibiyo oo ha laygu daweeyo, waa arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan weeye. Marka waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin ama dhammaanteen bayna saaran inantaa inaynu u badbaadino kelideedaasna, waxaa dawadeedu noqonaysana aynu u gurmanno. Qof waliba wixii uu geystanaysaa iskale. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Kaa dayacmi maayo waxaad hormarsataa, maalin aad u baahantaad helaysaa, qof walibana aanu ka maarmaynin. Sidaa darteed sadaqadu shay qaaliya weeye oo qofku maalinta qiyaame uu hadhsanayo, sabab noqonaysa inuu hadh helo, sida culimmadu dee ay in badan inoo sheegeen, aan la wada garanayo. Waxa weeyaan waxaad baxsataana way kuu lamalaamayaan. Adigu haddaad xanuunsanaysay, daway kuu noqonaysaa, Ilahi subxana wataala waa kugu daweynaya. Markaas qof walbaba waxaad ka soo qaadaa uun qofkaagii iyo ubadkaagii oo kale oo dhibaato intaa leeg haysato oo culayska intaa leeg joogo, si aad yeeli lahayd ayaad meeshan taallaa. Marka ayaan waxba lagala hadhin.
Waxaan insha Allah halkan ka soo gudbinayaa Codsi ku saabsan inaan xanuunsanaysa, muddo badan xanuunsanaysa, dhowr iyo toban sano. Xanuunkeedu markii dambe uu noqday dhegaha uu ahaa xanuunkeedu, dhowr jeerna wax loo qabtay, qaliinna lagu sameeyey, dabeedna calaa kulli xaal laga caal waayey, dhul badanna la mariyey, Etoobiya, Soomaaliya intaba la dhex mariyey. Muddo imika laga joogo 7 sano iyo dhakhtar loo diray dibadda. Runtii duruufo awgeed baa wakhtigu raagay, xanuunku uu ku sii fiday. Waxaa iminka dhakhaatiirtii isla qaatay Etoobiya, Somalilandba in intaa la jarayo dhegta in la jaraayo, intaa ku fadhiya lafii ay dhinteen, maskaxdoo quura ay u baad qabto. Muddo markaa arrintii raagtay, xanuunkuna kasii kordhay, xagga dambe madaxa uu gaadhay, cabashay keentay imanka iyaduna ay tii waxba kusan ku noolaan kari maayo, keli baan iibsanayaa, labada keliyood baan iibsanayaa. Arrintii markii halkaas soo gaadhay harta magaranaysa, waxaanu dadka ka codsananaa runtii na maqlaya muxsiniinta islaamka, marka hore duco in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana ka kor qaado, inay noo soo duceeyaan oo u soo duceeyaan baanu ka codsananaa, inay u soo duceeyaan. Ta labaad, dee wixii dibad lagu qabadsiin lahaa oo qarash badan noqday, dadkiina awoodi waayey, intaana nalaga caawiyo.
Maanta waxaan soo booqannay inantaas xanuunsanaysa ee muddada dheer xanuunsanaysay ee dhegta waxa weeyaan ka xanuunsatay. Markii dambena waxa weeyaan nin dhakhtar ay haddana uu waxa weeyaan mashiinya wax kaga xidhay oo lafta ay haddana sii jabtay oo iyadana dhaawac kale uu sii gaadhsiiyey. Dabeedna iminka ay gaadhay inay madaxii oo dhan infection iyo waxa weeyaan uu keeno iyo xanuun kheyrar caadi ah, iyadoo haddana waalida oo ilmaheediina haddana uu ka xanuunsaday oo haddana keli laga saaray. Waxa weeyaan duruuftuna ay adag tahay, qoyskuna uu awoodi waayey, ayaa waxa aanu markaa go'aansannay inaannu dadka khayrka jecel ee muxsiniinta ah aanu farriintaa u soo gudbinno si ay markaa uga qayb qaataan oo waxa weeyaan inantaas shiikhadda ah ee qur-aanka waxa weeyaan dadka baraysay si ay markaa ugu gurmadaan, iyagana markaa ay janno ugu helaan meel kastoo ay joogaan. Qof kastoo khayr jecel iyo qof kastoo dareen leh aan ka codsanaynaa inay arrintaasi waxa weeye waa arrin runtiina soo kicisay oo culayskeeda leh, inay ka qayb qaataan, ha yaraato ha weynaato. Waxa weeyaan lambaradaas waalidkeed ee hooyadeed iyo aabbaheed ee shaashadaha idinka muuqan doonta inaad kala soo xidhiidhaan oo ka soo caawisaan.
Inantaa xanuunsanaysa ee dhagaha ka xanuunsanaysa ee ka jaban in lasoo caawiyo, muxsiniinta Ilaahay waxsiiye ay ku soo caawiyaan. Xaafadaan ku soo booqannay, sidaa shiikha iga horreeyaaba sheegay, lacagtaasay u baahan tahay shiikhu sheegay. Waxaanu dadka ka codsanaynaa inay ku soo caawiyaan ilmaha iyada iyo iyadiiba xanuunsanayaan, loo kari kari waayey, duruuftii noqotay in miidhiyaha laga hadlo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabma ku sheegaynaa inay soo caawiyaan dadka.
Mahad Soomane, Burco.